Muqdisho maanta waxaa ka qabsoomay dibadbax ay dhigeen qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta dhalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday dalka Eritrea, halkaas ay ku soo qaadanayeen tababar ciidan. Xaaladda dhalinyaradaas qaarkood ayaan xilligan laga warqabin, waxaana arrinta sii murjisay kadib markii warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in dhalinyarada qaarkood ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay dalka Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta.
2 bilood goor ay igu dambaysay, hal sano isagoo wuxuu ii sheegay inay meel ku xaraysan yihiin oo inaan hadli karayn oo tababarkii u dhammaaday. Intaas bas uu ii sheegay oo uuna nool yahay, waana noola way dhahay. Wuxuu yidhi markii tababarka ku jiray waa noolay, laakiin malxaladanadu hadda ma fiicno way dhahay. Markii iigu dambaysay caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba midna ma. Wuxuu yidhi xaaladdanadu way xuntaa. Annagoo madaxweynaha waqtigiisu dhammaay waxaan ka dalbanaynaa ilmaha anaga uu wejiga Eritrea Itoobiya uu kaga samaystay. Waxaa loo qadaa Turki baa ilmaha loo qadaa mar walba, intii lasoo tababaraa la keenaa. Wax nabada oo wax dhiba ma jiraan, nabaday ku imaadaan. Annaga waa nala qiyaamay markii hore, waa nala qiyaamay, khaladaa nalagu qiyaamay. Mar labaad na qiyaamay ilmaha nagii dagaal Eritrea waxaa la geeyay Itoobiya. Mar saddexaaduu na qiyaamay oo hadda isagoo xilkiisu dhammaaday rabaa in ilmaha nagii geeriya nolol isagoo meel ku sheegin aan ka baxo Xamar yuuna ka bixin aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Soomaaliya, intii dhiig lah oo dhan oo danqanaysa yaa ilmaha naga iyagoo geeriya nolol meel ugu ogaan ayna dowlad danbaba dhicin baan leeyahay.
Farmaajo awlaadayda haddau islaaya awlaadayda ilmahayna waa laydeen, cadaa ku dhacday, indhahay ka dhaceen, dhagaxaa lagu xabaalowhaya, miis yaanyaan ku soo korshay saanaan u ah. Oday iima shaqey, gabar iima shaqey, sabar iima shaqey. Kii ku xigana marya calastiisa iga dishay, kii ku xiga oo aqoon-yahan marya calastaa iga dishay. Islaan haddau yahay Farmaajo awlaadayda hanoo keeno. Musharaxiintay kaca, inta dabaqatay kaca, culumaawdiinkay kaca, Qaramada Midoobay kaca, awlaadayda noola keeno, awlaadayda noola keeno. Waa balanbalnay, waa dhimanay, waa halaagsanay, waa jiifo weyne, dhiig kalaa nugu dhacday, sokoraa nugu dhacday, ilmahaydaa noo keena. Raadiyo Farmaajo, ilmahaydaa noo keena.
2 sanay maqan yihiin ilmaheenna, wax cadaalada ma haysano. Ilmaheenna cadaalad daraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi, wax la geeya malaq, Eritrea ayaa lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheenni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad inuu ilmaheenni nala soo shiro, noo imaado, nagala hadlaa rabnaa ilmaheenni.
Ubadkayagii shalay annagu meel loo geenayo ma ogeyn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka Eritrea inta laga kaxayo Etoobiya ay ka dagaalamayaan oo Eritrea ay la dagaalamayaan. Mudane madaxweyne, wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan kaa rabnaa maydkoodii. Intii noolna waxaanu kaa rabnaa inaa ubadkayagii noo keentid. Annaga waxaan kaa codsanaynaa annagu, mudane madaxweyne, ubadkayaga kuulamaan heshiinin oo kugulamaanu saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid. Mudane madaxweyne, kaama yeelayo, kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid Kenya waa saaxiibbadeen, Kenya waa cadowgeenna, Itoobiyana waa saaxiibbadeen. Mudane madaxweyne, haddii ciyaalkayga ama walaalkay uu cid u hiilinayo, waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aabba raalli kaga yahay Falastiin. Waayo Falastiin waa dad islaama, waa dad quwad loo sheegtay. Mudane madaxweyne, hadday intuba ku hoobtaan, annagaaba kugu sii ducayn.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.